Jaaliyadda Jubbaland ee Denmark ayaa maanta deeq xoolo nool ah ku wareejiyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa qaranka ee ku sugan jiidda hore ee difaaca si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo qeybo dalka ka mid ah ilaa hadda maamula. Madasha lagu qaybinayay deeqdan geela ah oo ahayd dhanka waqooyi ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Aadan Goojaar, iyo Korneel Shariif oo ah kusimaha taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, iyo sidoo kale rag jaaliyadu soo wakiilatay. Cabdiweli Subeyr, Axmed Cabdulaahi iyo Cali Baadiyow oo intuba ah qurbajoog kasoo kala jeeda Waqooyiga Amerika, Ingiriiska iyo Norway ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadeen jaaliyadda Denmark ay tahay mid ku dayasho mudan. Waxa ayna dhanka kale ka codsadeen jaaliyadaha dalalka kale inay iyaguna kaalintooda ka geystaan.
Jaaliyadda Denmark oo geelan aad arkaysaan maanta soo gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, aniga oo originally 20 sano deganaa North America, jaaliyaddii Jubbalandna muddo badan ka soo shaqeeyey, marna guddoomiye ka soo noqday, ayaa maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo xil wareejintan. Arrintani waxay aniga i tusaysaa gaar ahaan arrin wax ku tar leh, wax ku ool ah. Marka arrintani arrin kudayasho mudan weeye. Siyaasaddu intaynu dhinac dhigno, ay u baahan yihiin ciidanku in la garab istaago. Maantana waa maalintii ay mudneed.
Aniga waxaan ka soo jeedaa jaaliyadda UK baan ka soo jeedaa. Waxaan clipkan yar u duubaynaa, yacni waa dhiirigelin iyo kudayasho ay mudan yihiin dadkan in loo mahadceliyo, inay jaaliyadaha kalena ay ka soo qayb galaan oo ay ciidamadooda diyaarka ah ee dalkooda iyo dalkooda daafacayna habeen iyo habeen u taagan inay soo xusaan.
Halkan waxaan aga mahad celinayaa jaaliyadda Denmark oo ciidamada qalabka sida ee Jubbaland u soo dirtay lix neef oo geela ah oo ciidamadii dhiiggooda iyo naftooda u huray Jubbaland. Jaaliyadaha kalena waxaan doonaynaa inay ku daydaan. Anoo ka soo jeedo jaaliyadda Norway, marka waxaan codsanaynaa jaaliyadaha caalamka inay ku daydaan jaaliyadda Denmark.
Walow dad badan oo Soomaaliyeed ay muddo ku sugan yihiin dibadda, haddana waxaa marnaba la dafiri karin sida ay mar walba ugu taagan yihiin ka qayb qaadashada dib u dhiska waddankooda. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Aadan Goojaar, oo uu barbar taagnaa Korneel Shariif oo ah kusimaha taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka oo guddoomay neefafka geela ah, ayaa jaaliyadda Jubbaland ee Denmark uga mahadceliyey dadaalkooda, isagoo tilmaamay inay ciidamada arrintan u tahay dhiirigelin.
Walaalaheenna qurbajoogga jaaliyadda Denmark ee reer Jubbaland, marka u horreysa waxaan ka guddoomaynaa geelii ay maaragtay u soo wakiisheen inay ku wareejiyaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama annaga aan nahay hal ciidan oo maaragtay hal cadow leh. Kii iyaga ugu yimaadana waa wada leenahay, kii annaga noo yimaadana waa wada leenahay. Sidaa darteed waan idinka guddoonnay geelii.
Jenaraal Aadan Goojaar oo hadalka sii watay ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay si la mid ah sidan oo kale iyaguna isxilqaamaan, caawiyaana dadka, gaar ahaan wiilasha furinta jooga ee dadkooda dhiigga u huray, oo uu ula jeeday ciidamada tuutaha xiran.
Arrintaas waxay muujinaysaa kow, wadaniyad bay muujinaysaa; labo, lexjeclay muujinaysaa; saddex, waxay muujinaysaa xilkasnimo iyo isxilqaan dheeraaday muujinaysaa, garashay muujinaysaa, bisayl bay muujinaysaa. Intaas waxay dirayso, fariinta ay dirayso aad bay u ballaaran tahay runtii, waana soo dhowaynaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u diro jaaliyadaha kale ee reer Jubbaland ee ku nool daafaha caalamka inay iyaguna ka qayb qaataan hawsha adag iyo halganka iyo dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab.
Jaaliyadda Jubbaland ee Denmark oo marar hore gacan ka geysatay arrimaha gobolkan ka soconaya.
Ayaa sidan oo kale sanadkii 2017-dii bilowgiisa waxa ay shahaada sharaf guddoonsiisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib shir magaalo madaxda labaad ee wadankaasi ka dhacay, kaas oo ujeedadiisu ahayd falanqayn ku saabsan waxqabadkii madaxweynaha Jubbaland ee sanadkii kaas ka horeeyey 2016-dii. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.